Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waartay ee nolol qiimo dhammaantiinba. Intaa kadib, clipkan waxaan ugu talagalay qiraal iyo qadarin iyo abaalmarin aan ugu talagalay cidigeeda. Macnaheedu wuxuu yahay, Ilaahay aadamaha markii uu abuuray, haddana qof walba garashadii, qof walba iyo afcaashiisa, taasoo mudan in qofna qof waliba wuxuu la yimaado in lagu tilmaamo si loogu beretamo guusha. Sida kasoo qaad, muxuu ahaa, qofkii xun ama qofkii xumaha daa'ima in la cambaareeyo oo la caayo waa mudan tahay. Qofkii wanaagsan ee wanaag la yimaadana in lagu ammaano wanaagiisa ayuu mudan yahay, waana cadaalad. Taasoo macnaheedu yahay in guusha loo baratamo, xumahana laga bayro, oo ah muxuu ahaa shay samaawi ah oo diinteennu ay fasaxayso in aan xumaha laysku ammaanin, wanaaggana laysku caayin, laakiin wanaagga laysku ammaano, xumahana laysku caayo, oo aadamaha caadiga ah sida uu yahay ee Ilaahay caqliga siiye. Ragga oo la yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa waa kala baxeen. Qaar waxay noqdeen kuwa baddooda iibsada, dumarkooda iibsada, diintoodana ka bayra oo aan dhaqan iyo wanaag lahayn, balse mar walba ku foogan inay dalkooda burburiyaan ee aysan dhisin. Halkan waxaan doonayaa, ragga marka way kala baxeen oo waxay noqdeen rag iyo rag kalkaal iyo rife. Rag waa la gartay oo waa kuwa wax weyn qabta, waa kuwa wax qabta. Rag kalkaalna waa kuwa qirta oo intaa qiraalkeeda. Rifana intaba ma qira ee haddii lay kuran kan xun waa duqsi. Waa tan hore idiin idhi, xaar walwaalka ama doorshaanku waa xaar dilindilaysta, duqsigana waa daba duulaa, inta xunay kuwaas daba raacan. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwaas rifayaasha doqonta ah, balse Ilaahay hanaga dhigo ugu yaran kuwa ragga kalkaala ee qira ee qirsan qofka wanaagsan ee waxa uu qabtay, ee aysan xumaha iyo samuhu iskaga qaldanayn ama aan xaar walwaalka daba duulin ee aan daba ordin. Halkan waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan uga hambaliyeeyo Soomaalidu waa tan maamul qabiileedo kala samaysatay, maamul qabiileedo. Waxaan isleeyahay waa jahli un dib loogu sii guranayo, laakiin anigu dadka Soomaaliyeed qof ka mid ahaan ahayo, ma ihi qofka gaar ah. Marka af aysan dadku aqoon inaan kula hadlahay sax maaha, oo aan af Shiinays kula hadlo. Dadku af ay yaqaanaan iyo dhaqankooda inaan kula hadlay ku habboon tahay. Dadkana waxaa la yidhi caqligooda kula hadla. Marka maadaama weli ay qabaa'il yihiin oo ay garan la-yihiin inay hal qabiil wada yihiin, waxaan isleeyahay waa iyadan naftirkeeda xitaa kula hadalo. Marka halkan waxaan uga hambalyeynayaa beesha Karanle ama Murursade ama meesha la yidhaha reer Dayniile waxqabadka ay qabteen. Waxa ugu horreeya aan uga mahad celinaya maxay yihiin? In ay aqbaleen codsigeygii 2017kii ama 2017kii ee aan codsaday oo weli duuban, ee aan ka codsaday Cilmi Nuur Tarey, halyeygii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee biladgeesi dadka Soomaaliyeed ay siiyaan oo dowlad ah, in iskuul ama jaamacad ama waddo loogu magac daro ama cisbitaal ayaan iri oo aada ogeydeen. Codsigayga oo la aqbalay oo maanta howl muxuu ahaa si ficil ah loo muujiyey, beesha aad baan uga mahad celinaya. Waxa aad codsato haddii la sameeyo ama aad waxaa tiri xataa lakaaga marag lagu yiraahdo, ogoobo waxa weeye waa qiraal, waa qirasho. Marka howl qabashadaas loo baahnaa ee aan codsaday iyo codsigaygii oo la gudbiyey aad baan uga mahad celinayaa. Cilmi Nuur Tarey wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay lahayd geesiyo badan oo uu ka mid ahaa Axmed Gurey, oo uu ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, oo uu ka mid ahaa Cilmi Nuur Tareygaas iyo qaar kaloo badan. Balse marka aan sidaa leeyahay, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed si qofkii wanaagsanaa, qofka wanaagsani muxuu qabtaa? Qofka wanaagsani diinta wuxuu qabtaa, ama dadka wuxuu qabtaa, ama dhulku wuxuu qabtaa. Cilmi Nuur Tarey 1964kii haliyey dagaalkiina qabsaday ee Etoobiya, annagoo 4 jir ah dagaalkii Itoobiyana dhex maray.
Oo ciidamadeenna inta ay la ekaayeen la ogyahay dhowr iyo laba dhowr ay ahaayeen laba dhowr 2,000 iyo xoogaa, 2,500 miya wax lamid ah, iyo Etoobiya oo ciidamadooda awooddaad ogeydeen ay lahaayeen, raggii wajahay bay ahaayeen. Waxaana la yidhahdaa qayb ciidanka Etoobiya ayaa waxaa ku aadaya guuto annaga keena guuto, haddaba waxaan guuto dhannayn baa ku aadayay. Waxay tagtay dhulka sow anigu malihi waa muxuu ahaa saddexdii ruux ee ugu horreeyey ee biladgeesi la siiyo sida ay iskaga difaaceen iyo cadowgaas ay iskaga difaaceen dalkeena duulaanka ku ahaa iyo dhallaankii markaasaynu ahayn oo aan 4 sano keliya waxaan ahayn, 4 jir, 4 jir wax iska dhiciyey. Taasi waxay keentay, nacam, Feerfeer ha, taasi waxay keentay in ay wajahaan Maxamed Cabdulla Xalane, Allaha u naxariista ee jannadii saddexdoodaba jannadii iyo raggii la dhintaba Ilaahay jannadii ha iskugu geeye, waa Cilmi Nuurtarey, Maxamed Cabdulle Xalane iyo ninka la Doon Yaale, Allaha u naxariista, saddexdii ruux ee ugu horreeyey ee beledgeesi la siiyey ahayd. Ninka la yidhahdo Cilmi Nuurtarey iyo Doon Yaale waxaan umalaynaya berigaas ama laba xidiglayaal iyo wax ciidankeenna waa saasuu iska ahaaba, marka laga reebo dhowr janan oo booliiska laga soo wareejiyey. Maxamed Cabdulla Xalana wuxuu ku dhintay calan meel laga qabsaday iyaga, waayo tiradooda yarayd, aaday u tirayaan. Waxaa kusoo gaas baa soo aadaya iyagoo guuto, iyagoo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 50 ama 100 nin iyagoo ah. Marka waa inay ciyaar, waa inay dagaalkooda ka dhigaan ku dhufo ka dhaqaaq iyo waa in waxaa la yidhi nin tuuro si u saxda isaga yaqaan, laakiin ay ka go'nayd inay dalkan ka difaacaan cadowga. Cilminuur markaas wuxuu ahaa hogaamiye dagaal, wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaali isu timid oo dowladihii ay u gartaan billad geesi. Waxaa qaatay oo kaleeto markii dagaalka laga soo noqday ninka la yidhahdo, Allahu naxariista, Jenaraal Daauud, oo marka ahaa taliyaha ciidanka qalabka sida. Marka Cilminuur waxaa qofka koowaad oo Soomaali isub oo iyadoo dhan oo isla joogta oo dowlad ah ay bilad geesi siiyaan. Waa run, geesiye badan oo ka horey Axmed Gurey ayaan lahayn, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan aan lahayn, laakiin Soomaalida isu imantan waa labay kala taha. Halgan warku waa wada halgan gebi wax marka la isu geeyo waa halgan iyo difaac dal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin marna qabaa'il baa gelayay, marna dowlad Soomaaliyeed. Marka dowlad Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee beledgeesi ninka ugu horreysay ahaa, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka mudan yahay marka xasuus gaara. Cilmi Nuur carruur kama tegin, laakiin taariikh uu ka tegey, abaal buu ummadda Soomaaliyeed uga tegey. Innagu marka waxaa nagu waajiba inaan xusno inta aan kuwii dalka iibsanayay ee dumarka iibsanayay ee badda sumaynayay intaan buunbuunin lahayn ama qabriyada carruurteena geliyey, waxay tahay inaan kor u qaadno waryaa abaal noo galayo cadow naga difaacay. Taasaa keenaysa. Waa laga yaabaa dad badan inay qabyaalad isla Cilminuur waa nin mursadaha keliya inay caqligooda isla markaasba in maskaxdooda akrinayso, balse waxaa fiicnaan lahayd inay akrido Cilmi Nuur muxuu dalkan taray, Xalana muxuu taray, Maxaa Cabdi ninka la yidhahdo Doon Yaala, Allah u naxariistay, muxuu taray. Waxaa la rabaa qofkani muxuu dalka iyo dadka iyo diinta taray, adoon adigu reer hebel iyo wax adiga balaaye kaa dhex guuxaysa adoon eegin. Cilmi Nuur wuxuu ahaa ninkaas. Cilmi Nuur wuxuu ahaa taariikh, wuxuu ahaa waa ninkii 17-ka nin soo qabtay ee Itoobiyaanka ah ayay qabsadeen, 17 nin oo askar ah oo ku jira nin laba xidhigla ah baa ku jiray. Waa Feerfeer duleedkiisa, waa meesha ay ka baxday ninka la dhihi jiray Jaamac. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhihi jiraa Jaamac Hagag baa la odhan jiray, nin Isaaq u ahaa, Jaamac Hagag nin la yidhahdo oo askartiisa kamid ahaa Cilmi Nuur ayaa markii ay inta soo qabsadeen oo ciidan ay soo qabsadeen ayuu nin hees heesana wuu ahaa oo aada u kaftan badan oo askarta ka mid ah, oo wuxuu yidhi maxay ahayd toy iyadoo xarbi, wuxuu yidhi iyadoo xarbi joogo, iyadoo xarbi joogo, waa dagaal jiro moogtahay, iyadoo xarbi waxaa la yidhi xoogaa qamrigana waa cabi jiraa la yidhi, iyadoo xarbi joogo ninka xaafadda seexda. Markaasuu intuu Cilmi Nuur iyo ciidankiisiyoo wada, waa laba ciidan oo meel laba meelood kala jooga, isagoo nimankii wadu ku keenay. Markaasuu yidhi Cilmiyow, hagagana wuu lahaa, Cilmiyow, miyaan karinaa, armiyaan karinaa mise waan korinaa, armiyaan karinaa, waana hagaguna leeyahy, armiyaan karinaa mise waan korinaa, ma korinaa.
Waxaan seenu yaallaa misanu kara. Markaasuu yiri kari kari kari, kiyuu ku leeyahay Jaamac, Jaamacow kari, Jaamacow kari. 17 ay ahaayeen, 14 nin laba laba nina loo kariyey. Inta la bireeyey kuwa kaloo daawanaya ayaa la kariya. Markaasa waxaa lagu ridaa fuusto weyn oo kala go-an bay ku ridaan hilbihiisii. Markaasay wax cunaya iska dhigaan. Miyaan karina, miyaan karina mise waan korinaa? Markaasuu yiri kari kari. Afar iyo 17-kii nin afar iyo laba labay u kariyeen, subaxi labo, habeenkii labo. Markay inta kalena Amxaaradana kuwii lasoo qabtana way arkayaan, saddex bay sii daayeen. Markaasuu yiri eryada, eryada oo ha qabanina. Markaasay eryadeenay, eryadeenay, eryadeen karay. Waa nimanka waan doosa, nimankan Soomaalida ahina halkii bay uga soo hareen. Kuwii waa tageenoo waar hebel aaway hebelo, dee nimankii karsade. Habeennimo dambe oo ay dagaal qaadaan Xabashiya, habeenkaasa ugu dambaysa inta dagaalkaas u socdo. Nimankaanina labalabayba godadka u galaanba, ilaan tiradooda intaase. Ceebnur ninka noocaas oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistay. Maxamed Cabdulla Xalane meel iyaga laga qabsaday calankii ninkii yidhi wallahan cadowgeyga u qaadan iyo bilaah ee rasaasta ilaa ay jirkiisa googoyso. Alla Ilaahay ha u naxariisto. Xusid iyo xasuus waxaa u baahan qofka noocaasa, iyo inaad u uur jilcdo iyo inaad u ducayso isagoo difaacaya sharafkaaga ayuu Xabasha u aaday iyo dhulkaaga, ciiddaada iyo calankaaga. Kii dadka laayay ee godadka ku riday ee qaxiyey ee qabriyada u qoday ee daaraha dumiyey ee dhintay baa ka taariikh weyn maanta. Kuwii dadka laayay baa raggaa maanta ka taariikh weyn oo aanan hebel iyo hebel lahayn aad ogtihiin. Kuwii Xabashida usoo kaxeeyey ee dalkan soo geliyey baa ka magac weyn maanta nimankaas. Oo ayaan darro ku habsatay dadkayga, oo ayaan darro dadkayga ku habsatay, oo garasho la'aan dadkayga ku habsatay. Ilaahow garashada usoo celi. Kuwii waxaa ka maanta ka marka laga xusi og yahay oo ka magac weyn kuwa Imaaraadka lacagta ka qaadanaya ee dalka iibsanaya ee dumarkii iibsaday, kuwii badda sumeeyey, kuwii Kenya oo aad ogtihiin baddeenii siiyey, kuwii ka horeeyey ee xabaalaha dadka ka buuxiyey, wiilasha xabaalaha ku jira ee qaar la jiiseeyey, hooyooyinka ka wey, kuwaasaa maanta ka qiimo weyn. Ayaan darrada Ilaahay u naxariisto Maxamed Cabdulla Xalane iyo Cilmi Nuurtarey iyo ninka la yidhaahdo Doonyaari, saddexduba waxay ahaayeen geesiyada noocaas ah. Haddaan garashadeenu isbedelin oo aynaan rag kalkaal noqon, ugu yaraan rag kalkaal haddaynaan noqonna, wale waana loo yaabaa. Dadnimana waan ismoodnaya ma nihin. War ugu yaraan in aan noqono rag kalkaal oo rifaha iyo ragga aynaan simin, oo aan noqono kuwa u dhexeeya oo rag kalkaalka ahoo kana wuxuu geyo iyo wuxuu gala og, kana wuxuu geyo iyo wuxuu gala, dad kala saari kara xumo iyo samaan, dad garan kara in xumuhu cay leeyahay, samuhuna ammaan leeyahay iyo tilmaan sharafeed. Haddaynu kala garan weyno, waxay aniga ila tahay inuusan nagu jirin maankii aadama loogu talagalay Ilaahayna si inaan dafirsannahay oo inaan qaldannahay, inaan xayawaanka ka hooseyna aan aaminsanahay. Marka dadkayga waxaan ku boorinayaa, war dadkaygow Soomaaliyeedow, war halyeeygiina weligiin iyo allihiin amaana, midkiina daba dhilifkaana amaana, si guusha loogu baratamo oo aan xumaha loogu baratamin. Haddaynu xumaha ammaanano ama aan difaacano, xumaynu ku baratamaynaa, waana ba'aynaa, hoo jiri mayno, dalna jiri maayo, diinina jiri mayso, dadna jiri maayo. Intaasaan leeyahay. Hebel waa igu reer hebel macna ma samaysa, macna waxa sameeya muxuu qabtay. Hebel wuu taliyey oo ama madaxweynuu noqday ama ra'iisul, macna ma samayso, ee waxaa macna sameeya muxuu qabtay. Intaasaa muhiima, intaasay tahay inaynu qadarino. Qofka qadarintiisu waa inay ku xirnaataa wixii uu qabtay. Hadduu xumaan qabtayna xumaha ku caynaado, hadduu samaan qabtayna wax samaan, wanaag qabtayna wanaagga ha ku ammaanaado. War aan cadaalad noqono si aan dad jira u noqono, dad jira oo nool oo aadama asaan u ahno.
Intaasaan leeyahay. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha oo muxuu ahaa imaqashay kadib markii aan idhi Cilmi Nuur Tarey haddii hadda dowlad qabata la waayey oo aysan jirin, waa in dadka haliyeyada waddooyin lagu magacaabo sida Cilmi Nuur Tarey, Maxamed Cabdulla Xasan Xalane iyo Doonyaalo oo kale waddooyin lagu magacaabo. Xitaa Maxamed Siyaad Barraan qabaa in lagu wayna iman doontaa. Dad badanaa hadda weli xaqirsan Maxamed Siyaad Barre. Nacam, khaladaad badan waa geysay, laakiin war waxa uu qabtay waxaa la rabaa, waxaa la isdhinac dhigaa, miisaan baa la qaataa markaad wax cabirayso. Wax aan miisaan lahayn, xisaab aan fadhiyin lama xisaabin karo. Wax aan miisaan lahayn lama cabiri karo. Wax walba miisaan baa la saaraa. Maxamed Siyaad Barre qof xun buu ahaa, waayaha waa kula qaatay. Maxaa ka wanaagsan ood ii haysaa? Waa in lagu xisaabtamo. Hadduu xumaa, maxaa bedelay? Wax bedelay oo ka wanaagsan haddaad ii hayso, waa runtaa. Laakiin haddii uu xumaa, wax ka xunina yimaadeen, de isaga waa fiicnaan buu noqonayaa, wuu ka taya fiicnaa wixii yimid. Ninkii carruurta qaxiyey waxaan arkayay lo iscuntay, weligeed ma dhicin, midba mid ka daran, lo isdaaqday weligiin maaragtay adinku lo isdaaqday. Shaksi mas-uula iyada oo dalka uu joogo in inta lo naag carabi ah meel ku xeraysatay oo lo'dii Soomaaliyeed ah oo aysan u dhoofin, mas-uuliyad darrada Ilaahay waa nagula xisaabtamayaa xayawaanka. Dabeeta aan waxba lagu siin lo'dii inta gaajalaysay oo ool ku laysay 2000 oo neef, dabeeta 200 oo kasoo hartay waxay cunaan inta waayeen, aad arkayso sac saca kale dhigta ka goosanayo cunaya. Waa xayawaan xeraysan. Beriga Xasan Sheekhe, Maxamed Siyaadaa xumay, waa runta, waa xun yahay. Xasan Sheekhaa yimid, maxaad iigu tilmaami lahayd? Kaasaa bedelay iyo wax ka daranay iyo kuwa badda sumeeyey. Waxaan rabaa aan ku xisaabtanno, aan isbarbar dhigno maxaa bedelay. Nin berigii Maxamed Siyaad Barre Xamar laga saaray ayaa nin shirbay. Markaasuu yiri, wuxuu yiri Afweyne waa meel loo wada dhan la wada joogo. Afweyne ma ahayn Islaam, Afweyne ma ahayn Islaam. Markaasay kuwa USC ay u xambaarteen, dushay geysteen, dusha garabkay saareen. Markaasuu yani wuxuu ma ahayn Islaam. Markaas wuxuu uga jeedaa culimadii oo kale iyo lalaaye iyo Afweyne ma ahayn Islaam. Markaasay kor u qaadeen. Markaasuu intoosu fiirsho uri idina ummad mihidin xambaara xambaara yidhahdeen mogta Afweyne ma ahayn Islaam. Kor markay u qaadeen uri idina ummad mihidin. Markaasaa la yidhi maxaynan ku ahayn? Markaasuu yidhi waxaydan ku ahayn Islaam, isbaaraadnagu oomisin. Maxamed Siyaad Barre ha xumaadee, ma isbaaroolaa dhaamay? Ma badsumeeyaa dhaamay? Kuwa ma dumar iibisaa dhaamay? Ma lo'daa soconaya ha dhata? Waxaa la rabaa haddii wixii xumaayeen wixii kalood iyo barbar dhigtay waa inay dhaamaan. Markaasaan waxaan xumaan ku tilmaami karaa, laakiin ma waaliyo intaas ninka aysan ka suurtagelin in badda la sumeeyo, in badda la iibsado, in dumarka la iibiyo, in lo'da iscunto, mas-uuliyadu. Yani waxaan is leeyahay ma caqliga aadamuhu ma aqbali kara. Caafimaadka qabahi waa xun yahay, qofkaas ma aqbali karo. Khaladaad badan inuu lahaa anaa qiraya oo culamadaasi ugu weynta sax ma ahayn, waa khalad weyn oo marjuuca. Laakiin warheede yaa culimo cafiyey, yaa dumar cafiyey, yaa bad cafiyey, yaa iska dhaafa. Maanta wuxuu noogu dhacaa kansarku, wuxuu noogu dhacaa sidii hargabka. Nin madaxweyne sheegeynaya mas-uuliyaddeeda lahaayoo lacag qaata, badii bar baa maqan oo waa adinku ma maqli jirta hadba kii waa sumey, mid kaleaba dhiibayba oo Shariif. Marka anigu waxaan isleeyahay midaa Amxaare keenay oo Xamar soo geliyey kii Maxamed Siyaad Barre diidan. Anigu marka waxaan qabaa caqligaygu kolley ma qabo, caqligu isiin maayo wax dhaamaa yimid. Haddii qof ii hayana waa ii sheegi karyaa, ama idinku ba isu sheegi kartaa. Taasaan taas leeyahay. Intaas marka kadib waxaa se jira kuwa aad dad moodo laakiin aan dad lahayn oo waxaa saaran mushiinka duqsiga. Muuq ahaan waa dad.
Farta waa qorayaan, waxbay qorayaan hadday doonaan. Maanka saaranna xaarwalwaalkay daba yaacaan. Kuwa badda gata, kuwa diinta Ilaahay keyrkii u sujuuda, kuwa dumarka iibsanaya, kuwa badaha sumaynaya, kuwa maanka noocaa saaran yahayo qurunka uun daba yaaca. Waxa wax duqsi meel qarmoon lagama waayo iyo wax qarmoon. Xaarwalwaalkaasuu daba yaacaya, markaasuu ku colaadsanaya, weliba kula diriraya, uu ku leeyahay ilaan isagu waa barafuun ku dhimaday. Bal adigu baranbaro meel socoto barafuun ku buufi, dilif lugtay taagi. Intaasoo dhan waxaan uga soo socday, waa ku faraxsanahay in Cilmi Nuurtarey iskuol in codsigii berigii aan codsaday in beeshu ay aqbasho in Cilmi Nuurtarey, haddii aan la helin dowlad wadooyin ku magacooda oo ile awoodeeda aysan yeelan, waxaa lagu baratamaahay waa in ay noqdaan burburinta maaha, waa inay dibu dhis, waa inay ahaadaan dibu dhiska degmada Dayniile iyo codsigaygii ahaa Cilmi Nuurtarey in lagu magacaabo waddo ama iskuol ama jaamacad ama cisbitaal ee aan codsaday 2017kii inay maanta suurto gasho. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan noogu faraxsanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan u daynaya. Ilaahayna naxariistii ha ka waraabiyo isaga iyo mujaahidiintii kalete ee lamidka ahaa dhammaan ee Soomaaliyeed. Kuwaasaan ugu mujaahid u aqaana, ee mujaahid uma aqaano kuwa dalka Soomaaliyeed kusoo duulay ee dadka Soomaaliyeed leynayey ee walaalkaa kaa dhimayo kugu dhimay ee USC iyo SNM iyo SBM iyo SR iyo SSDF iyo waxaas anigu mujaahid uma aqaano. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshuu genaya isagaa garanaya, laakiin abaal nama gashan, Islaamkana abaal ma gashan, ummadda Soomaaliyana abaal nama gashan. Waxaanse leeyahay dadkii muslimiinta heelaayeen Ilahay isagaa garanaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha. Ilahay isagaa aayaddaa yar wuxuu ka yeelanaya isagaa garanaya. Anigu habaarina maayo, una duceyn maayo, sababtoo ah haddaan u duceeyo ma aayadda Ilaahay baan beeniyaa? Ya si wax Ilaahayba uu yidhi halkaasay qabanayaan, seen ugu duceeyaa maan waalla. Intaasaan usii daynaya. Waxaan halkan si ammaan gaara uga jeedinayaa dadka reer Daynila, gaar ahaan waxaan aad u ammaanayaa guddoomiye Jacfar oo ay ka muuqato wixii uu qabtay ay muuqdaan, tuugna uusan qaran karin. Guddoomiye Jacfar isbeddelkii uu ku sameeyey Dayniile oo aan doqon hadday isu tagto, waxaa la yidhi duqsiyow ururo ururo dhiil boqso, dhiil boqso awsana dilay ku ron yahay. Waan ogahay in qaar badan ay kasoo horjeedaan oo ay dhaliilayaan, waxna waa qaldi karaya, waa aadami, ma qalde maba saxaba, balse Jacfar wixii uu qabtay way ka muuqataa Dayniile, su-aalna uma baahnaa maanta inay noqoto meel dalxiis oo gobolka Banaadir meesha ugu bilan, number one waxaa loo beratamaana waa taas. Kaalinta waa waxa keliya ee anigu aan dadkaygan ku celceliyo, anaa idin idhahda war kaalinta koowaad ee guusha, war kaalinta koowaad ee guusha, war kaalinta koowaad ee guusha ha loo beratamo, oo macnaheedu yahay ha duminin ee dhis, ha wasaqaynin ee nadiifi. Maantana Dayniile inay noqotay meel ay iskugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee geeska gees, gobolka gobol iyo qurbe intay iskaga yimaadeen iyo gudaha ay iskugu tagaan ay waqtigooda ku qaataan, isku walaashadaan, iskugu yimaadaan. Horena wataan anigu u iri Allahayow, oon Ilaahay ka baryay, Allahayow Xamar oo xayska da'o oo cirka ku xaragoodo, dhirta uba xambaarto ay xareede taallo, dhirta uba xambaarto ay xareede taallo, dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socota reer walba leh, waa kuwaas meesha iskugu tagay oo kalto, iyagoo reer waqooyi leh, reer gobolada dhexa leh, reer bari leh, reer koonfur leh, cid walba leh. Dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto, xigaal laysu layo, xumihii dhammaadeen. Waa meesha ay ka muuqato soo celintii wixii aan aqoon jiray ee dhalinyarada aan qabaa'ilka ahayn ee aysan muxuu ahaa munaafiqiintu ka shaqaysan, intaysan naga shaqaysan. Xilligii dhalinyarada aan ahaa waxaan israacaynay Gibilcad, Faradheer, Jareer, Misyoni, Muwallad, kalamaynaan lahayn reer waqooyi, dhinac walba saasaan iskugu dhex jira.
Markaasaan hadba xaafadda aan tagnan ka qadaynaynay oo hooyo aabbo ay nooga ahaayeen ilmaha aabbahood ama hooyadood. Laakiin in la kala gurto, qadad la kala dhigto, la qabiilaysto, waa kuwa maanta magaalada Muqdisho joogaad ogtihiin ee sararka ku leh iyo kuwa ka horreeyeyba. Isbeddel ka duwankaas in inta Jacfar uu basas keeno free ah xaafadda Dayniile, dhalinyaradu ay qaar digriye iyo qaar kabanasita iyo qaar heesa iyo ciidda ay meeshaasi u dhalatay iyo quruxdeeda iyo isjacayl walaalnimo oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaar aqoon leh iyo qaar aan aqoon lahaynba ay meeshaas ku yimaadaan, isdhex galaan, ay wada fadhiistaan ee aysan qabaa'il isweydiinin. Jacfar iyo maamulkiisa degmada iyo deegaankaas dhaqanka uu u yahay isdhexgalka Soomaaliyeed aad baan ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay Jacfar, gacanteedu kuma soo gaartay ee golo janna Allaha ku geeyo. Wixii maaragtay aan doonayadna samaysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war sida Jacfar higsada. Xaafadaha magaalada Muqdisho ku yaalla waa wada xaafado magaalada ku yaalla, waana wax giddigood wanaag u baahan. Dhinaca amniga, qurxinta, wax la heli kara maaha. Xaafadaha qaarkood tuugada iyo waad ogtihiin, Dayniile waxay ahayd meeshii ay Shabaab iskugu tagtay ee laga saari waayey ee lagu noolaan waayey. Maantana waa xaafadda ugu ammaanka badan marka gobolka Banaadir la yidhahdo. Waa xaafadda ugu degmada ugu ammaanka badan waay, waa degmada ugu bilacdasan, waa degmada ay iskugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan laga lahayn meel kastoo yimaadeen, loona tusay inaan laga lahayn, oysan xaafad beeleed ahayn ee ay tahay xaafad ununkaa leh, inaysan ka socon ee ay tahay xaafad ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Ilaa iyo haddana waxaan ku boorinaya, waxaan leeyahay Daynile iyo gobolka Banaadirba, dhalinyarada Soomaaliyeeday, been yaan laydiin sheegin, idinkaa iska leh, waa dhulkiinii. Qof walbana wuxuu ku leeyahay inta gurigiisa uu ka dhisan yahay. Ma ahan tuulo qabiil leeyahay ee waa caasimadii Soomaaliyeed iyo xaafad ka mid a ama degmo ka mid a. Welcome qof kasta oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo dhulkiisii. Maaha dhul la kala leeyahay, maaha dhul beeleed. Xamarna maaha dhul beeleed oo tuulo beeleed ah, Dayniilna maahan degmo qabiil ee waa degmo ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Qof walba booskiisu inta uu ku yaallo ama gurigiisu ku yaallo ku leeyahay. Waa dhul Soomaaliyeed, waa bilic Soomaaliyeed, waa sharaf Soomaaliyeed, waa ammaano Soomaaliyeed oo la rabo in la wada ilaashado. Amnigeedana ninkii sugay baynu abaal ugu haynaa, waana Jacfar. Jacfar, adiga iyo maamulkaaga aad baan ugu mahad celinaya, Allaha ku guuleeyo. Waxaan kaleeto kaaga mahad celinaya inaad hirgelisay codsigayga ahaa Cilmi Nuurtari in loogu magac daro jaamacad ama iskuul ama cisbitaal. Waxaase farxadii ah inaad iskugu darteenba iskuul iyo cisbitaal iyo ceelbiyood iyo masjid inaad isaga ku wada magacaawdeen. Aad baan idinkuga ammaanaya, waana xusid iyo xasuus haliyey oo aan qofna inkari karin. Dadku Soomaaliyeed qofka xunay ammaanaan sheegaan inaan anigu sheego, waxaan hubaa Cilmi Nuurtaray sida kuwa dadka laayay ee Soomaalida laayay loo yaqaano inaan loo aqoon oo aan laygaga horreyn baahintiisa. Waxaana keentay aniga oo kala aqaana rag iyo rag kalkaal iyo rife. Yaa abaal inoo galay haddaan Soomaalina? Cilmi Nuurtaray waa ninka aniga magaca ii bixiyey oo aabbahay iyo hooyaday ay maande ay u siiyeen, haddii layn ku ron yahay, ay u siiyeen fursadda u siiyeen inuu magaca ii bixiyo, isla markaasna i gardaadiyey. Ilaahay ha u naxariistee. Taariikhdiisa wax badan aan ka hayoon ka ogahay, carruur kama tegin, laakiin waxaan isleeyahay inaga wada carruur ah, waayo annagoo abaalna gashaday Soomaali haddaana dalkeenu difaacay, annagoo weliba aad u tabar yar, cadowgeenu tusaale. Maxamed Cabdulla Xalna wuxuu kamid ahaa ciidanka u watay isagu, Ilaahay ha u naxariistee. Jenaraal Daauud sida aan u xasuusano nu xusayno, waa inaan weligeena xasuusanahay sida Jenaraal Daauud, sida Cilmi Nuurtiray, sida Maxamed Cabdulla Xalane, sida Doonyaale. Ha soo qaadanin Doonyaale markuu dagaalka sokeeye galay, ha soo qaadanin keliya. Waxaad soo qaadataa muxuu dalka u qabtay ka hor. Qofka waxaa la soo qaataa muxuu Cilmi Nuur ka Cilmi Nuur waa geli lahaa, shaki igama jiro inuu geli lahaa, waayo nin aad u kulkulo lahaa, laakiin Ilaahay ayaa wadka u keenay oo aan ku ceebaynin oo dagaaladu markay soo dhawaayeen inuu dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Marka anigu laygagama horeynin inaan sheego qofkii ugu horreeyey ee beledgeesi qaatay Soomaaliya yuu ahaa. Qof ibni aadan iga horreeyey ma jiro. Noo sheeg, ummaddan Soomaaliyeed u sheeg. Kalamaba dadku waxay buunbuunayaan oo ay yaqaanaan inta xumaha geysata, kaa dhimay oo kugu dhimay, inta dalka wuxu dhintay bay buunbuunayaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninkii saddexaad ee biladgeesiga la siiyey oo ahaa hadda markaan idhahda Habargidir, ninkii ugu horreeyey ee biladgeesi ummadda Soomaaliyeed ay siiso ee la yidhaahdo Doonyaale iyo Caydiid, yaa agtooda sharaf ku leh? Nina dadkuu leynayay Soomaaliyeed isagoo xukun raba, nina wuxuu u dhintay, wuxuu ama u dhaawacmay ama uu ku dhibtooday ama uu bilada ku qaatay dalka iyo dadka Soomaaliya soo difaaci lahaa. Nacam, Cabdullaahi Ciise iyo haddaan sima ka waran iyo Caydiid, waxaa laga yaabaaba dadka inay aad u xiiseynayaanba Caydiid. Ma saxba? Waa in samaha iyo xumaha inoo kala saaran yahay. Mana dhici karto samaan iyo xumaan ayaan wada ammaanayaa. Labaduba waa ammaanan yihiin oo adeer, labadu dee laba jiho kala duwan weeye, waa laba jiho kala qaad, midna waa dil, midna waa xoray. Ee sideed isku weel ugu shubi kartaa? Ma dhici karto inaan intaa saxaro weel ku shubano oo faafino, aan caano lo-aad ku dul darsano, dabeetana aan dhahno aan cunno. Wax qaadan kara ma waa inay noo kala saaran yihiin, waa in waxay saafi kala yihiin. Qof walba waxa weye waaba dadku inay waalan yihiin baad moodaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan aada ugu ammaanayaa dhismaha aeroboorka degmada Dayniile, Jacfar. Waxaan aada ugu ammaanayaa nabadgelyada, waxaan aada ugu ammaanayaa kartida iyo hufnaanta ka muuqata, waxaan amniga aan la heli karin iyo iskugu yeerista dadka Soomaaliyeed iyo meelaha bacrinta ah ee quruxda badan ee u qoondeeyey ee dalxiiska ah, taasoo ay ka muuqato sanada ka hor sida ay ahayd iyada iyo cadowgii Shabaab say u joogeen iyo tuugta inay nadiif ka noqdeen, bilicda iyo fardaha maanta daaqaya ama lagu biratamayo, heesaha ka dhacayo ee qalam jalamta anaa yaabay. Marka Allah idin dhowro, aad baadna u dadaasheen, aad baana idinku gamaanaya arrintaas. Hormuudka koowaadna waa Jacfar. Jacfar, aad baan adeer macaane kugu ammaanaya, Allaha ku darajeeyo. Waxaadna ogaataa dad xunku dadka waa ku badan yahay. Haddaad aragta xagxagasho badan, waa kii yidhi, waxaan u malaynayaa inuu yahay waas Faracadde inuu ahaa iyo inuu cilmi iyo ninka inuu yiri inuu ahaa ninka la yidhaahdo Xaaji Xasan Gardheer baanan xasuusnayn. Ninka yidhi haddaad aragto nin murursada ah oo cararaya, nin murursada ah oo cararaya, gadaashiisa cidda eryanaysaa waa nin kaloo murursada ah. Waxaad ogaanaysaa doqmo inaan daqmo inay waayadan doqmuhu naga buuxaan oo dee qaar kugu qabqabsanayo oo kugu dhaleecinayo oo ku caayaya inaad arkayso. Dadkana wax isuma ogola. Marka waxaad yeeshaa, ha yaabin waxaan dadkii hore soo talin jiray uga dayo oo ogsoonow, ballantaaduna ha ahaato isu keeni Soomaaliyeed sida maanta aad iskugu keento dadka Soomaaliyeed, inaysan magaaladu inaysan noqon Daynile xaafad uu Murusada leeyahay ee ay noqoto muxuu ahaa degmo Soomaali oo dhani ku midowday. Waxaan kaloon kaa rabaa oon kugula dardaarmayaa in isbartiiba la helo, inaad isbartiibooyin basket iyo kubad cageed iyo wixii aad ku dari karto inaad magaaladan inaad meeshan ka samayso. Waxaan soo gaaray kun iyo waxaan xasuustaa gobolka Banaadir isagoo 10 degmo ah. 10 degmo markii uu ahaa waxaa ka jiri jiray 11 kooxood oo horyaal ah oo waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhihi jiray, waxaa ola jiray koobka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ola jiray. Hal degmo waxay ahayd Afgooye markaas, sagaalka kalena inay Muqdisho ahaayeen. 11-ka degmo, kooxda kalena waxaa la dhihi jiray Tulu ayaa la dhihi jiray, oo degmo gaar ole ma jirin, Tulu ayaa la dhihi jiray, beelaa iska lahayd. Maxay ahayd marka? Waa 10 degmo Oo la yaqaano oo gobolka Banaadir iyo koox la yidhaha Tulu oo ay iska lahaayeen Mursade Cabdicadde iyo Allah u naxariistee. Waxaa sharci ahaa in 11-kaas kooxood ciyaaraan. Maxaa 11-kaas kooxood ay tari jireen marka dadka Soomaaliyeed? 11-ka kooxood waxaa kasoo bixi jiray laacibin muxuu ahaa ilaa iyo heerka koowaad gaara ama Serie A noqda. Lama mamnuucin marka kooxdan, lama mamnuucin. Waa 10 kooxood. Mursada xaafaduhu wax ka degan yahay, Wardhigley oo kale igaa ugu badnaa laacibinta, laakiin maadaama ay sameeyeen laacibiin ay kasoo baxeen oo ay gelayaan degmo, ay kala gelayaan dhito kooxihii heerka koowaad, waa loo ogolaaday. Nuur Xuseen iyo Allah u naxariistee, muxuu ahaa ninkii muxuu ahaayey, isheegay, guddoomiyihii LLBB ama isboortiga wasaaradda howlaha guud, Nuur Jenyo ama Jenyo ayaan isleeyahay, ayaa ka dambeeyaan isleeyahay anigu. Waayo markii laga soo kooxdan, markii laga soo qaado degmooyinkan 10-ka ah, marka lagala soo baxo laacibin, markay kasoo baxaan kooxdan 11aad 1970-kii waxaa qaaday Tulu, 1970-gii waxaa qaaday Tulu kooxdaas oo qabiil ah. Qabyaaladuna berigaas ayay lasii mamnuucay. 70-kii qaaday meesha iyadoo koobka haysataa la joojiyey kooxdii oo waxaa laga dhigay, maxaa la dhahaa, waayo qabiilka la joojiyey. Marka maxaa laga faa'iidi jiray? Laacibina kasoo baxday, Cantar Dheera kasoo baxay, Cantar Jeny ayaa kasoo baxay oo aad ogtihiin kooxdaas waa laga soo qatay. Yacni degmooyinka laga xulan jiray, kabacdii Serie B noqonayeen, Serie B kabacdii Serie A noqonayeen. Markaas waxaan isleeyahay waxa iyadoon xumaan laga dhigayn, koox Tulu ah ha samaynin hadda, laakiin koox la yidhahdo kooxda Dayniile oo cid waliba ku jirto waa in la sameeyaa oo ay wax ku dheefaan kuwa heerka koowaad ku biira hadhow. Waa in xaafadda loo sameeyaa markaa laba isbartiibo oo basket iyo cag ah ugu yaraan in aad meel u qoondayso oo aad u geyso waa kaa codsanayaa, maadaama dhulka uu ballaaran yahay. Dib u dhiska haddii la doono aan dowladda la kaashano, waayo isbartiiba wax sahlan ma ahan. Intaas inaan ayaan leeyahay. Marka intaasaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa in geesiyada kaleeto ee Soomaaliyeed ka soo qaad in wadooyinka meeshaas laga bixin doono lagu magacaabo dadka caanka ahaa ama taariikhda lahaa ama gumaysiga la dagaalamay ama corruptionka la Khayre iyo Farmaajo kale, laba waddo is dhinac socota in lagu magacaabo waa soo dhaweynaya. Aad baan u jeclaan lahaa laba waddo oo la yidhahdo waddadii Khayre iyo waddadii Farmaajo. Aad baan usoo dhaweynaya in aad raggii hore oo ogaas Faracadde ka mid ahaa iyo Socdaal Abtidoon iyo haddii lay ku ron yahay Yabarow Faarax iyo raggii halgamayaasha ahaa inaad ku magacowdaan, iyadana waa soo dhaweynaya, oo hadba ay ku xirantahay aad wadooyinka magaalada xaafadaha dhex mara inaad u baxaysaan ood ku magacowdaan si loogu xuso oo loogu xasuusto. Intaasaan leeyahay oo tala kala iga ah. Waxaad qabateenna aadaad u mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa isu soo jiidista. Waxaan beesha kula dardaarmayaa guud ahaan isu soo dhaweynta iyo isu soo jiidista iyo isdhexgelista beesha iyo shacabka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka kale ah inaad xoojisaan oo dadka aad isdhexgelisaan oo dadka aan la colaadsan oo aan daba dhilif la daba kicin oo aan aadan aada noqotiin reer flexible ah oo dadka Soomaaliya ay iswada dhex galaan oo aan qabiilaysnayn oo ka weyn jufaysi iyo meel ka hooseysa inta hadda adinku aad tihiin, aadna doontaan ummadda Soomaaliyeed. Horena idiin idhi, war noqda SY esha qarniga ee dadka Soomaaliyeed isu doontaa, ee dadka Soomaaliyeed isu keentaa, ee dadka Soomaaliyeed isjeclaysiisaa, ee samahooda raadisaa, ee xumahooda diidaa, ee isu ururisa. Way idinka muuqata, Jacfar, waa kaa muuqataa sida aad iskugu keentay dhalinyarada Soomaaliyeed oo reer walba leh oo lahjad walba leh, ee ay banaanka iyagoo iswada gacsanaya oo wada iswada doonaya in ay wada fadhiyaan oo aysan reer hebel islahayn. Waana intaan Ilaahay ka codsanayay. Xamaro ha iska da'o, cirku ku xaragoodo, Dhirta uba xambaarto, ay xareeda taallo, xigaal laysu laayo, xumihii dhammaadeen oo dhalinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto. Daynilay maanta iiga muuqataa. Kusii wada kordhiya. Xaafadaha kalena waxaan leeyahay, ama degmooyinka kalena, war ku dayda samaha la yskaga daydaayo, war dhismaa la yskaga daydaayo, dumin la yskagama dayda e Jacfar ku dayda oo guddoomiyayaasha kalena taa leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya jacaylka aan u qabo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha isu aqbalo. Waxaan jeclahay mid qof baa waxaa laga yaabaa, qof baa waxaa laga yaabaa inuu aniga i leeyahay mida baryahan o dhan, barya dhaweed o dhan waxa ay haystay Mariixaan amaanka kaa haysta, Mariixaan amaanka kaa haysta. Haye, Farmaajaad raacday, waa la joogay hadda yaa Deni in sida sac la leefo, Daarood, Daarood, Daarood. Haye, maantana sida sac weyl dhalay, sida sac weyl dhalay. Dameerku qalbiga ayuu diilima ku firi, dameerku dushuu diilima ku leeyahay, qofka dameerka ahina qalbiguu diilima ku leeyahay. Qalbiga diilima dameerka waad aragteen, dusha waa kan diilinta ku leh. Waxaan indhaha saaray dad qalbiga diilima ku leh. Kaalayo iraro dul Ilaahay idin bad, dulli Ilaahay idin bad. Waa kuwa shalay aniga igu dhaleecaynay, Mareexaan u qaatay Maxamed, ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, igu lahaa Mareexaan haddaba socotaa. Waa madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mareexaanna waa qabiil sama iyo wanaag noo dhexeeyaan. Iska dhig nin isla huna, aniga ma nacsii kariyo. Wanaag waxaan ahayn aniga Mareexaan nooma dhexeeyaan. Waa walaalkay, waa Soomaali, xumaanna kuma hayo. Laakiin midka badda iibsanaya iyo midka Imaaraadka u shaqaynaya iyo midka buuraha iibinaya iyo midka Kenya u shaqaynaya, badda nin dhiibaya, qalbi ku diilimaalow, iimaanka Alla kaa qaadiya. Dameerka la geray oo dushu diilima ku leeyahay, diilin dheer ku leeyahay, qalbadaa diilin dheer ku leedaho, qalbigaa dameer ka tahay. Isxoree, dad iska dhig, waxaan ahay garo, waxaa tahayna isku markhaati ka, iimaanka lagaa qaadiye. Dani waxba kuma hayo. Dani maamulka qabiil buu haystaa, xaaraan iyo xalaal wuxuu ku haystaba. Dani ra-iisul wasaare kuma raadin kariyo, waxaad u weydiistaan oo waa qalbigaaga diilinta leh. Wasaaradaada waxbarashada iyo waxbarashada gobolka Banaadir wax ka qoseeya iyo wax laga weydiinayaa ma jiraan, xaqna uma laha. 13-ka kursi oo gobolka Banaadir waxba laga weydiin maayo. Maamul qabiileed buu haystaa, cadaalad xaq iyo xaqdarro wuxuu ku haystaba, wuxuuna u shaqeeyaa Imaaraad iyo Kenya. Adigu haddaad qabyaaladi kugu jirto, qabiilkaaga waxba kama gelin, adaa isu dhiibayo korku ku cuncunaya in lagu rarta rabe e orodoo ogow, iyadoo lagu raran inaad noolaan karto. Naclada Allaha kugu ride inaad qof ibni aadan ah oo nool oo aadamo ah inaad tahay ogsoonow. Qalbigan diilinta kaaga taallana iska tir, way tirmi kartaaye. Qasab maaha inaad haddaad dameer tahay weligaa dameer ahaato, ama dhimo oo isdil, ilaan laguma uumin inaad dameer ahaato laabta diilin ku lahaate. Ilaahay xigmadiisu dameerkuu dusha uga sameeya diilinta, adiguna qalbada adaa iskaga sameeya, Ilaahay kuma samayn, adaa iska dhigaya inkaar qabe. Orodoo diilintaana waa tirantaahe, inta iska masaxdo sida dad noqo, sidii oo kaleto noqo, caqli yeelo. Gobolka Banaadir 13-kiisa kursiyan waxba ka gelin Deni. Ardaydan aan macalinka haysan ee waxbarashadooda ay Faarax Cabdulqaadir iyo Danley ay lacagta ilmaha uga urursadaan dabeetana dhacay, aqoon baynu doonaynaaye, 4.5 kuma rabno shahaadooyinka, kuma rabno arday aqoon 4.5 ah oo aan jirin. Ma rabno ilmo inaan niraahdo saami qaybsiga gobolada, dabeetana Banaadir waa in intaas laga helaa. Laakiin waxaan rabnaa arday tayale oo dalka iyo dadka dhista. Aqoon baa laysku dhaafay. Waa idin sheegay Singapore waxaad aragteen ku gaartay barwaaqa maaha, dalkoodu waa faqri, aqoon bay ku gaareen. Arday noocaas oo soo qalin jabiyo oo yimaada oo dalka wax u qabtaynu doonaynay, shahaadooyin fara badan oo aan 4.5 u qaybsanno uma baahni. Gobolka Banaadir saddexda qofood ee igu tayada badan baa ka soo baxday. Wixii qaadan kara iyo iskuulkii iyo macallin, haddaan helno iskuul fiican iyo macallin fiican, ilmaha ka soo baxa Xamar waa ku yaaliin, haba yaraadaane, laakiin 90% iskuullada ku yaalahay waa guri ba'ay wey, waa iskuul ma aha. Dugsi dhexe cunug ka soo baxaya jaamacadiga, Ilaahan idinku dhaarshay, bal fiiriya.
Xasan Cali Nuur iyo Doob baa professor idiin sheeganaya iyo haddii lay ku royay ninka muxuu ahaa isheeg baalka muxuu ahaa Dabagaale Xaji Ingiriis. Xagee aqoonta ka keenay? Waa ninkii lahaa anigu waxaan soo bartay yuu yiri criminology. Haye, criminology aad soo barta, ha haye. Waxaan baaritaan waxaan sameeyey yiri Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii dilay. Haye, waaya, waa baaray, waa baaray. CIA da kuya CIA da iyo KGB waxay ku sheegeen in booliis dilay, in booliis dilay. Haye, booliisaa dilay, waaya. Laakiin waxaan ogaaday aniga baaritaan dheeraan sameeyey. Haye, waxaana soo ogaado kuya inaan booliis dilina, daraawiish soo inay daraawiisha dishay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiri, Rabbi baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Bal war ma been baan sheegayaa? Ma been baan sheegayaa? Ilma adeeroo dhegaysatay. Wuxuu yidhi in booliis dilay bay sheegeen iyagu, laakiin booliis ma dilay. Anigu waxaan soo ogaaday kuya markaan baaritaan dheer soo sameeyey inuu daraawiish, bal adigu daraawiish iyo booliis meel kala geey. Weligay intaan Xasan Cali Nuur muxuu yiri berigii coronavirusku markuu yimid? Waa tii aad wada dhegaysanayseen uu dowladdaanu wuxuu yiri xukuumaddana waa qaldan tahay, ya sababtoo ah muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo horta maxaan galnay? Maxaan galnay? Xukuumaddu maxay tiri? Emergency maxaa la dhahaa state, muxuu ahaa xaalad deg deg ah, xaaladda deg deg ah. Wuxuu yiri wuxuu kala saari waayey curfew, wuxuu curfew iyo emergency state ayuusan labadiisu kala aqoon. Muxuuna leeyahay waxaan ahay, wuxuu ku leeyahay waxaan ahay muxuu ahaa falanqeeye siyaasadeed iyo waxa aan bartay iyo waxa waaye waa politicalkan ba bartayba aniga dhaba wax kalaba maanaaba wax kala soo bartay ebow xabad kalaba soo baran intaana naqaana political science anaa soo dhameeyey. Haye, muxuu yiri? Wuxuu yiri in waxa waaye ku xaalad deg deg in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka lasoo marayay ahayd. Asagoo inta buugga soo qaato qodobka koowaad, dadku inaysan inay wax u qaban wada mu'd yihiin moogta. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay haddii cirka maamul goboleed cirkiisa hadday maree diyaaraddu waa in lagala tashado. Xagay uga taallaa? Wallahi waa kan intay ku taallaa maxaan waa kuu kan, waa kuu kan, waa kan maxaanu ku yaallaa. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay manay diyaaraddu buubtay Puntland marayso korkeeda waa in Puntland lagala tashado ee leedahay. Xagay uga taallaa? Wuxuu isku darsaday been, aqoon la-aan, indha adeeg, jahli, qabyaalad, boobdoon iyo oohin joogto ah. Puntland la-aanteed dowladooba jiri ma karto, maba juri karto, dowladooba ma juri karto. Minaa Puntland madaxweyne Farmaajo waxaa ka belaysan oo ka fiican, ka awood badan Dani. Waa isu tustay qalbiguu diilin ku leeyahay moogta, diilinkii dameerka dusha uga tiri laabta uga taalla. Markaasuu marka uu isla kalardhinaya oo isla kala iraro belag ku raratay, belag ku raratay, belag ku raratay. Aqoonyahan noocaasa waxaasa aqoonyahan idin sheegay. Aqoon meesha ma jirto. Doob oo dhis ku iibin jiray suuq bacaad ya baa maanta ardadii wuxuu dhigay cunugaas inuu dhaco iyo inuu noo soo baxo shahaado qaato. Talabaad cunuga xaguu jaamacad ka helaya? Jaamacadihii iyaguna sidaasa Xamar ku yili kama bixi kariyo. Xaggaa la geenaya ilmahan? Maxaa waxbarashadiisa kuusoo kordhisay? Ma jirto waxbarasha meesha ma taalo. Waxaan arkaya hadda guddoomiyahayga sharafta iyo qiimaha lena aad wanaagga ugu hayo, Cumar Finish, oo kusoo qoray caruurteena TikTok iyo maaragtay waxaa riday iyo tabo maaha. Isaga naftirkiisa wuxuu kasoo baxay ilaa isaga Xamar kama bixin moogtaa, waxaana wax ku bartay, laakiin dadnimadiisaan ku qadarinaya. Asiga wixiisa u difaacanayaa, laakiin waa qadarinayaa, aad baan u qadarinayaa haddii laydinkeeda leeyahay guddoomiyahayga. Laakiin ma aha taabuna, ma aha TikTokna, maaha. Waa macalin la-aan ama macalin xumo iyo iskuul xumo. Waxaa ardadaas waxaana yimid wasaarad ku xisaabtamaysa tayada waxbarasho ee caruurteena ee mustaqbalka. Waxaana noo fiican inaan tacliinteena laga been sheegin, inaan aqoonteena laga been sheegin, waayo haddii laga been sheego meel kuma gaarayno. Aqoontana waa inay meelna gaarsiisaan rabnaa. Waad ogeydeen ra-iisul wasaaruhu marka ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare la dhigay meeshii ugu horreeyey ee uu dhaliilay bay ahayd. Wuxuu yidhi war qofku, war qof baa dhalinyaradii shaqadii la qorayay ahayd, dhalinyaradii shaqadii la qorayay baa wuxuu fiiriyey waxa ay sitaan iyo waxa aanay qaban karayn. Ilan wuxuu shahaado bugo waxba kuma qabatee. Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, war qofku haddii uu wax ma aqaano ku yidhahdo, waxbaad bari kartaa, laakiin qof waxbarashadii waxeedii sita haddana wixii aan qaban karin waa ayaan daradana haysata. Waa u yaabay. Waxaan marka u baahannahay in si aan u horumarno aqoon run ah inaan la nimaado. Macnaa ma samaynayso inaan 4.5 u qaadano, gobol hebel intaasuu helay, intaasuu ardayu helay, waana isaa noogala badsadaa. Ma rabno arday caruur qali, maxaa dhahay ishag, baasid badan ma rabnee, waxaan rabnaa baasid sax ah. Ma rabna shahaadooyin fara badan ee waxaan rabnaa shahaado sax ah. Taasina maxay u baahan tahay? Macallin sax ah iyo iskuul sax ay u baahan tahay. Haddaan la helin ma dhici karto. Dugsi hoose oo shahaado jaamacadeed sita maxaa waxaan la aqbali karin form four, form one, form four sita baan wax la aqbali kara ahayn. Aqoon jaban ma rabnee, aqoon kaban baynu rabnaa oo dhamays ah. Taasaana muhiim noo ah. Waxa naga dhacayo macnaa noo samayn maayaan, laakiin waxaa macnaa noo samaynaya waxa aan rabno iyo waxa saxda ah iyo waxa saxda noogu soo baxa, wanaagga noogu soo baxa, kaasaan rabnaa anagu. Aqoon buga ma rabnay, aqoon saxaan rabnaa. Marka aad baan uga mahad celinayaa in wasaaraddu ay ka shaqayso in aan sidii wixii Puntland ay ka samaynayeen nimankii Aran Jinni ay ka samaynayeen ee ahaa si lacagta inaysan ka suurto gelin ee ay caruurta kula gooyeen, ee haddii la koro ilaa aynu gaarayno iskuullo free ah oo dalku yeesho iyo macalimi, waa sii kufaakacaynaa. Laakiin meesha ay wasaaraddu istaagtay iyo wasiir Goodax iyo wasaaradda oo dhan aad baan u taageersanahay. Waxaana leeyahay saas aan ku soconna, aqoontoona ha kabataynu leenahay insha Allahu tacaala. Aan ku baratano sidii aan guul sax ah ku gaari lahayn oo aan guul been abuur ahayn. Guul been abuur ah waxba laguma gaaro. Guul sax ah, sax ah aynu wada higsanno, xumahana aan ka cararno, ciddii xumaha ku biirtana aan ku cayno, hadday qof tahay iyo hadday qabiil tahayba, si aan ugu baratanno qof iyo qabiilba wanaag, Soomaalinimo, islaam jacayl, dal difaacasho, dhaqan ku dheganaansho, xuma diidis, ceeb diidis iyo wanaag aan ku baratanno. Qof walbana wixii u qabtay yaan la ilaawin, qof walba wixii u qabtay yaan la ilaawin iyo wixii u xumeeyey, si aysan iskugu keena darsamin. Qof walba weelkii uu nagu sooray aan wax ugu shubno, waana taas cadaaladda iyo dadnimadu. Intaasaan kusoo koobayaa dhammaantiinba walaalayaal, yaanan sii badanay. Salaadii jimcaha timid oo aan tagay. Aad baan idiin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkayga Ilaahay barwaaqeeyo, in Ilaahay diintayda difaaco, in cadowgeena Ilaahay qabto, in qabyaaladda Ilaahay naga saaro, in dalkeena Ilaahay noo dhiso, in maankeenna Ilaahay soo celiyo. Inta qalbiga diilimaha kulana waxaan leeyahay, qalbi ku diilimaalow, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee iska tir dadnimada, ha nacaayin, ha nacaayin, ha nacaayin. Intaasaan kusoo koobayaa nasiib badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin jimca mubaarak.